Wasiirka, jiifka iyo suldaanka. Waxaan ku caddaynayaa arrintaa tiknikadii Axmed Faarax oo la yiqiinay, oo adiguba aada wax badan oo xooga ka hayso, oo Axmed Faarax go-aan ku gaadhay inay dowladda qaramayntii ugu horreeyaan oo la qarameeyey, si cad buu suldaanku u sheegtay. Kani wuxuu noqday keligii kurite, jeebku keligii buu maamulkii la goostay, cimaamaddii keligii buu la tegey, meel aar ka kacay atoor farfadhiisay, keligii buu go-aankii qaatay. Desaa reerku mahaa jir ha. Suldaan Siciid wuxuu noqday waraabihii cirka looga yeedhay. Suldaan kalaa jiro la yidhaha Suldaan Madar Maxamed Ducaale oo aanu dooranay.
Caaqil, waxaad sheegtay inaad ka soo horjeedo sida uu wuxu maamulayo Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale Axmed Yare. Axmed Faarax ahaan, reer Axmed Yare miyaan idiin soo talin jirin?
Maya, waa su-aal wanaagsan. Berigii hore annagu horta reer Axmed Yare ma diidanin, Axmed Faaraxna ma diidanin. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id oo ku saabsan aan doonaya inaan ku caddeeyo hadalkii cuqaashii beesha Axmed Faarax ee ka hadashay Fadhigaab oo aan ka mid ahaa, inaan ku caddeeyo halkan inaan ana maanta intayda ka odhanayo. Shirkaa jaraa'id oo ku saabsan shirweyne loogu baaqay beesha Axmed Faarax oo lagu qaban doono 25-ka bisha May 2026-ka magaalada Fadhigaab, haddii Rabbi idmo. Shirkaasoo aanu codsanayno inay si habboon u ajiibaan dhammaan beelweynta Axmed Faarax, qurbajoog, siyaasi, xildhibaano, golo deegaan, qurbajoog, odayaal, waxgarad, aqoon-yahan, intuba inay halkaas ugu yimaadaan, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan kaloo halkan ka caddaynayaa in suldaanka guud ee beesha Axmed Faarax, Siciid Yuusuf Ducaale, iyo jiif caaqilka Faysal Bokar Xasan aanu u haysano gaadiidkii tiknikada ahaa ee ka dhexeeyey beesha Axmed Faarax iyo geelii beelweynta Habar Jeclo ay bixiyeen ee loogu talagalay aafooyinkii deegaanka degmada Ceel Afweyn oo aanay ka soo goyoon jiifka, iyo gaadiidkii oo aan ku maqan uu sheegtay suldaanku. Intaas waa intaa. Qodobka labaad, waxaan halkan aada iyo aada uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha iyaga qaaliga ah, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo saddexdiisa goleba oo na gaadhsiiyey guul weyn oo qarannimo ilaa heer aqoonsi. Aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waa garab taagannahay, waa waxaanu ugu soo dhimannay, waa waxaanu ugu soo halgannay, waa waxaanu u soo taageeray, dhibo badan aanu ka soo mudannay. Maanta waxaanu ka taagannahay guul, maasha Allah. Madaxweyne, waa ku garab taagannahay, waana kuu hambalyeynaynaa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa safiirka dowladda aqoonsiyay loo soo magacaabay ee rasmiga ah ay soo magacaawday dowladda dalka Israa'iil. Waxaan intaa ku darayaa xildhibaanada golaha wakiilada oo ah xildhibaanadii aanu dooranay iyo golaha deegaankuba, waxaanu ka codsanaynaa inay soo ajiibaan shirka oo ay yimaadaan. Waxaan ku caddaynayaa arrintaa tiknikadii Axmed Faarax oo la yiqiinay, oo adiguba aada wax badan oo xooga ka hayso, oo Axmed Faarax go-aan ku gaadhay inay dowladda qaramayntii ugu horreeyaan oo la qarameeyey, si cad buu suldaanku u sheegtay, afkiisu ka sheegtay, anaaba iska lahaa. Taasaan ku caddaynayaa, waana la arki doonaa, waa la gaari doonaa isagoo sheeganaya, waa la arki doonaa. Waxaanu ku diidnay xeerkii beesha Axmed Faarax buu jebinayaa.
Waayo, waxaanu doonaynaa midnimada beesha Axmed Faarax inaanu adkayno, midnimada beesha Axmed Faarax inaanu gacanta ku hayno, sidaanu ugu dadaalay hore intaanu isugu keenno. Waa hanti xeerka ku taalla oo xeerka ku cad, hantidaasoo ah hanti ka dhaxaysa beesha Axmed Faarax oo aan cidina taaban karin, cidina qaadi karin, qofna sheegan karin, taasoo isku xidhaysa beelweynta Axmed Faarax isku haysay. Haddii cidi qaadato, dee dadkii baa burburaya, annagana dadku naga burburo ma rabno.
Caaqil, waxaad sheegtay inaad ka soo horjeedo sida uu wuxu maamulayo Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale Axmed Yare. Axmed Faarax ahaan, reer Axmed Yare miyaan idiin soo talin jirin?
Maya, waa su-aal wanaagsan. Berigii hore annagu horta reer Axmed Yare ma diidanin, Axmed Faaraxna ma diidanin, reer Axmed Yare ma diidanin. Waa madaxdii berigii hore reerka waxa xukumi jiray nin la yidhaaha Maxamed Xaashi Ducaale, reer Maxamed Ducaale reer la yidhaaha oo ku habboon hoggaaminta oo ku sharaf badan oo dadka la tashada, guurti leh, wax weydiiya, go'aankana gaara, dadkooda la tashada, guurti ka saara, la fadhiisto, waxay guurtaas geeto go'aamiye ayaa jiray oo reerka xukumi jiray, ku habboonaa. Wuu ka baxay meeshii. Markii uu ka baxay, dhibkanaa yimid oo hoggaamin la-aan baa timi. Reerkii reer Maxamed Ducaale wuu ka maarmilaayahay. Suldaan kalaa jiro la yidhaho Suldaan Madar Maxamed Ducaale oo aanu dooranay. Da ahaan markay uu ku qabsaday buu tanaasulay. Annagu markaa maanta waxaanu aada ugu baahannahay hoggaamintii Axmed Faarax ee originalkeeda reer Maxamed Ducaale baanu u baahannahay. Kani wuxuu noqday keligii kurite, jeebku keligii buu maamulkii la goostay, cimaamaddii keligii buu la tegey, keligii buu go'aankii qaatay. Desaa reerku mahaa jira. Ha Suldaan Siciid wuxuu noqday waraabihii cirka looga yeedhay. Axmed Faaraxna u burburi maayo. Axmed Faarax madax fara badan buu leeyahay. Reer Axmed Yarena waana xukumi jiray. Reer Maxamed Ducaaloo yiqiinay dhaqanka, nin dhaqankii baalmaray iyo nin dhaqan yaqaana bay dakala ahaay. Reer aar ka kacay aad farfadhiisay hoggaamintii Axmed Faarax. Haddana waxaanu rajaynaynaa hadday sidaa waxba iska bedeli waayaan inaanu hoggaankii reerka dib u soo celino, inaanu hoggaankii reerka rasmiga ahaa dib u soo celino. Maya, shirkan kaga tashan mayno. Shirkan waxaanu isku haysanaa gaadiidkii iyo xeerkii reerka. Xeerkii reerka markuu halkaa haddii uu nin dee u qabsoomo tolkii iyo madaxdii iyo siyaasaddii iyo dhaqankii reerka oo dhaqana, ilaa imika waa siyaasiya, dhaqanba maaha, markuu noqdo ee reerka u qabsoomo, dee annaguna wax dhibaanu la daba joognaa ma jirto. Haddiise laga waayo, reerku de wuxuu u baahanayaa hoggaamintiisii hore. Suldaanka waxaan ugu baaqayaa: suldaan, suldaan, reerka ka xishood. Suldaan, adiga iyo jiifka oo ilmaadeer rumaa ay iyo weliba wasiirkii ayaanu xasaanad idinku siinay inaana xukuntaan annagoo qaran ballaarana. Adduunka kama dhacdo, kama dhacdo sida laydin ixtiraamay ee laydin xisheeyey in Axmed Faarax Weyne xukuntaan. Wasiirka, jiifka iyo suldaanka waaba ilmaadeer labaad. Sidaa darteed waaba ku rabnaayo waa Axmed Faarax. Axmed Faarax annagu qabyaaladda ma naqaano, laakiin waxaanu leenahay sidaanu idin ixtiraamnay noo ixtiraama, sidaanu idinku lisnay noogu hambeeya, shirkana kaalaya, xoolihii ummaddana idinkoo sida kaalaya baan leehay. Axmed Faaraxna waxaan ugu baaqayaa: Axmed Faaraxow, midnimadiina ilaaliya, nin qaldan ha raacina, kuu doonaba ha ahaado. Midnimadaa ka weyn. Berrito qof kastaa wuu iska tegayaa ama uu ka dhimanayaa. Waxaa isku soo hadhaya deegaanka Axmed Faarax iyo dadka Axmed Faarax. Shilin yaroo laysu dhiibaana meel dadka ma geeyo, way dhammaataa. Axmed Faarax waxaan ugu baaqayaa: meel kastoo joogtaan midnimadiina ilaaliya, adkeeya.
Sida aanu gacanta ugu hayno, ugu dadaalayno, ugu dadaala baan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.